Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Dalmar wiilkii ducaysnaa, qaybta sideedaad. Qaybteena maanta waxay ku bilaabanaysaa qisooyinka kale ee Sheekh Buubay laga soo wariyey. Waxaa ka mid ah laba nin oo lagu tuhmay inay alaab xadeen, diidayna inay qirtaan ayaa loo keenay Sheekh Buubay iyo odayadii degmada oo ku shirsan mundulkii shirka. Haddii dhowr jeer labadii nin wax la weydiiyey, way ka dhaarteen. Sheekh Naalle oo maqnaa dibse ka yimid ayaa arrintii la wareegay. Dibqaad uusan iska dhigin iyo boorso ay ugu jirto dhir badan oo kala nuucnuuc ah ayuu is hordhigay oo labadii nin dibqaadkii dhexda u dhigay oo ku shiday xabko kala nuuc ah, qur-aanna ku dul akhriyey. Dhowr dhirood oo uu isaga keligii yaqaanana inta biyo ugu qasay ha cabsiyo. Nimankii oo weligood waxaysan cabin cabay oo siriirsan ha hadlaano oo ha sheegaano alaabta nuuceeda iyo meesha ay dhigteen. Goobtii ayaa rag loo diray oo ka soo saaray alaabtii. Maalinkaas ayaa goobtii laga yidhi Sheekh Kahadliye ayaa yimid. Naynaas magaciisii qarisay ayay isku beddeshay Sheekh Kahadliye. Ifya aakhiradii uu yahay uu ku asaasay shanta mudul waxay isku beddeshay tuulo maalinba maalinta ka dambayso sii fidaysay, mundullada iyo cariishaduna ku soo badanayeen. Hadda waa tuulooyinka ugu weyn tuulooyinka ku teedsan. Waxaa dhex mara iskuna gooya laba jid. Labadaas waddo mid waxay magaalada ka soo gashaa waqooyi, waxaynu u dhaaftaa koonfur, tan kalena galbeed iyo bari. Waana jidka uu ku yimid gaariga daynada ah ee uu Jannakabood wadaha ka yahay, Dalmarna la socday. Isgoyska waxaa afarta dhinac ka saaran dhismayaal. Mid waa maqaayadda Haydhaafin, waana maqaayadda keliya ee magaalada ku taal. Waxaa ka soo horjeeda mundul geedka mirmirigu ka hor baxo ee uu Dhoore qoriga la fadhiyey. Waxaa waddada kale dhanka shishe ka saaran laba dhismo oo sidaanoo kale isaga soo horjeeda. Mid waa masaajidka tuulada, waana masjidka keliya ee magaaladu leedahay. Masjidku wuxuu la siman yahay maqaayadda. Labaduba waa masaajidka iyo maqaayaddae waxay waddada ka saaran yihiin dhanka waqooyi. Qofka gaariga daynaha la socdayna wuxuu ka qabanayaa gacanta bidix. Waxaa masaajidka ka soo horjeeda daharta keliya ee magaalada ku taal. Waa laba qol oo dhagax ah iskula dheggan. Labada qol mid ayaa balac iyo dhirirba kan kale ka weyn, waana bakhaar, kan kalena waa dukaan. Labadaba waxaa iska leh Xadiyo Codweyn. Labada qol waxaa ka dambeeya mundul, laba cariish oo isku dheggan, balbalo, musqul iyo barkad yar. Dhammaantood waxaa iskula wareegsan deyr ka samaysan sarab, lehna albaab laga sameeyey jiingad iyo alwaax laysku dhejiyey. Waxaa barxadda guriga ka dhex baxa laba geed oo mirimiri ah. Xadiyo Codweyn waa maalqabeenka ugu taajirsan deegaankan. Xoolaha badidood waxay ku heshay dhaxal awowgeed Boqor Maalin Samaale oo mar ganacsade ahaan jiray. Ka hor intii aan loo caleema saarin boqornimada beesha Qoonsi Badan ayuu wuxuu lahaa xoolo fara badan oo ay carruurtiisu ka dhaxleen. Hooyadeed Timiro ayaa xoolo fara badan dhaxal u heshay. Sidoo kale aabbaheed Odawaa Saxardiid Dharaar isagana wuxuu uga tegey xoolo badan. Xoolaha oo ay sii tarmisay ayay hadda leedahay. Magaalada Ilbiya waxaa u ah ceelka Dacarle oo qiyaastii dhowr kilomitir kaga beegan waqooyi bari. Hal nin oo biyoolo ah lana dhaho Haldhaa Goodir, watana hal gaari dameer ayaa magaalada biyaha ka iibiya. Waa lagu liibaanay oo tan iyo intii uu farsamadan kala yimid koonfur, dumar badan ayaa uga nastay biyihii ay soo dhaamin jireen, dhabarkana ku soo qaadi jireen. Laba balli oo xilliyada jiilaalka iyo xagaaga degdeg u gura, balse dad iyo duunyaba ka cabaan ayaa dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureed kaga kala yaal. Ballidu tuulada aad bay ugu dhow yihiin. Qaar ka mid ah dadka tuulada deggan ayaa dhowaan bilaabay inay beero kaag samaystaan ballida. Waxay aalaaba beertaan qare, digir iyo masago. Guri walba oo tuuladan ku yaal waxaa ku garab yaal xero ay xoolo kala duwan ku xaroodaan, marka laga reebo guriga Xadiyo Codweyn iyo kan Sheekh Kahadliye. Dadka qaar ari aan badnayn ayay haystaan, waxayna ka helaan caddeeska iyo caanaha carruurta yaryar ay siistaan, halka reeraha qaar ay haystaan ari iyo lo'ba. Xoolahan waxaa badanaaba subaxdii foofiya soona caraabiya galabtii carruurta iyo gabdhaha yaryar ee aan weli la guursan. Marka magaalada laga sii baxaayo ee loo sii socda ceelka ama laga yimaado, waxaa lasii maraa ama lasoo maraa qabriga Sheekh Ayaan la Gurxan oo ku yaallo kurta bari hoosteeda dhanka waqooyi. Waxaa qabrigiisa u dhow oo deris la ah dhowr qabri oo ay ka mid yihiin qabriyada Maalin Samaale, Dhunkaal Dhafaruur iyo Meegaag Qaradho. Hase ahaatee intii uu Sheekh Naaleeye, Sheekh Nageeye, Sheekh Ayaanle dib degmada ugu soo laabtay, wuxuu amray in qabriga awowgii, waa Sheekh Ooyaye oo ka yara go'naa kuwa kale, lagu dhiso dhagax lagana dul dhiso qudbi. Waa dhisme u eg masaajid. Waxaa kale oo uu u sameeyey dayr weyn oo ka soocaya qabuuraha kale. Waxaa geedka ka hoos dhisan waab ay ardaydu roobka iyo qoraxdu ka hergalaan, balse ma celiso qorraxda iyo roobka midna.
Sidoo kale waxay waabta ku tiirsadaan looxda ay qur-aan ku dhigtaan. Macallinkana waxa uu dhex yaallo raar uu ku dukado, mararka qaarna uu ku indhaguduudsado. Macallinku waa Macallin Siraad Dheere oo muddo badan degmada joogay. Macallin Siraad wuxuu tuulada soo galay isaga oo wiil dhallinyaro ah oo baxsad ah, kana soo cararay aana dil. Sida dadka tuulada isku waraysteen, wadaadkani wuxuu ka soo jeedaa deegaamo durugsan, heybtiisana lama yaqaano. Wuxuu yaqaanay qur-aanka. Nasiib wanaag wuxuu la kulmay degmada Ifya Aakhiro oo uu ka geeriyooday macallin qur-aankoodii ay aad ku jeclaayeen, lana odhan jiray Macallin Barkhad Ducaale. Dalmar oo weli dhulka iska jiifo una bogay harka qabow ee geedka mirmiriga, daalkiina ka yara ba'ay, ayaa oday Dhoorre oo agtiisa fadhiyey intii istaagay oo jimicsaday oo qorigii si fiican dhinac u gashaday ayuu Dalmar ku eegay indho uu gal ka soo bixiyey. Waa indho qofkii eegaa uu baqayo. Waryaa Dalmar, istaag aynu qado doonanee. Waa hadal canaan u eg, sinna ay naxariistu uga maqan tahay. Intuu ilbiriqsiyo aamusay ayuu afruush badan daldalay, isaga oo marba dhan u dhaqdhaqaaqaya, Dalmarna ka weji dadbaya. Tan iyo markii uu Dalmar gaariga ka soo degay ee sidii uu u soo socday isagoon la hadlin agtiisa isku tuuray, oday Dhoorre waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya farriimo isdiidan. Mar Dalmar xooggiisa iyo da'diisa la moodo askari si fiican u tababaran ayuu qiyaasay, misane bal inuu dad la socday ayuu eegay, aragyay inaysan dad kale la socan. Mar kalena maskaxdiisa ayaa u soo dirtay farriin shaki ximbaarsan oo wuxuu is yidhi malaha waa askari tababaran oo Ruush iyo Kuuba ay soo direen. Oday Dhoorre maba oga isbeddelka dunida ka dhacay, ma oga in Suufiyeed burburay, ma oga in KGB waa sirdoonkii Ruushkee ay shaqadeedii yaraatay, Ruushkana qaatay nidaam u dhexeeya dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo nidaamkii Suufiyeedka. Dunida uu maskaxiyan ka tirsan yahay waa uu NATO iyo Warsow, waa dagaalkii qaboobaa oo cirkaa maraya iyo tartanka hubka iyo gantaalada nukleerka oo laysugu hanjabo. Haddii uu in door ah afruush ku hadlay, garayay inuusan Dalmar afruushka aqoonin, waayo qofka afka uu yaqaano haddii si kediis ah agtiisa looga hadlo, xitaa haddii uusan hadlin waa la dareemaa inuu fahmay. Af Talyaani, Jarmal, Booliish ayuu marba mid kula hadlaa oo ku dhega hadlaa. Saa wax dhaqdhaqaaq ah ma leh. Neef ayaa oday Dhoorre ka soo booday oo garay in wiilkaani uusan ka imaanin Talyaaniga iyo Yurubta bariba. Dalmar intii oday Dhoorre marba luqad ku hadlayay wuu yaabanaa oo wuxuu isweydiinayay odaygan maxaa ka qaldan. Waxba kama uusan fahmin in isaga la yool baarayay oo laga shakisanaa. Oday Dhoorre ayaa markii dambe af Carabi ku salaamay isaga oo qoslaya. Dalmar Carabiga si fiican ayuu ugu hadlaa, wuu u jawaabay. Oday Dhoorre ayaa markiiba dhowr weydiimood oo degdeg ah af Carabi ku weydiiyey. Magacaa, xaggee ka timid, yaad u socotay, ma aniga ayaa la iisoo kaa diray? Dalmar markaa ayuu gartay inuusan odaygan waalnayne wuu shakisan yahay. Isaga oo dhool caddaynaya ayuu su'aalihii uu weydiiyey mid mid uga jawaabay. Wuxuu u sheegay inuu waddanka Ingiriiska uu ku dhashay, weligiisna uusan arag Soomaaliya maanta ka hor. Wuxuuna intaas ugu daray inuu u socday dad iyo dalbarasho ee uusan qofna soo dirin, qofna uusan ka aqoon. Dhoorre markii uu Dalmar yidhi waxaan ka imid dalka Boqortooyada Midooday UK, ayuu wuxuu bilaabay inuu af Ingiriis kula sheekaysto. Dalmar ayaa yaabay. Wuxuu soo xasuustay hadalkii Janna Kabood oo uu saacado ka hor ku lahaa dadka tuuladan jooga odaygan ayaad ka afgaran doontaa. Dhoorre oo aad moodid inuu helay walaalkii ka yar ayaa marba Dalmar weydiiya cimilada, dhaqanka iyo madaxdii xukuntay Ingiriiska iyo Maraykanka. Wuxuu weydiiyey in Ronald Reagan iyo Margaret uu xoogaystay xiriirkooda iyo aragtidii siyaasadeed ee madax bannaanaynta suuqa, islamarkaasna ay ku wiiqayeen awoodda dowladda iyo ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha. Dhoorre oo aad ula dhacsanaa berigaas siyaasaddii Gorbachev oo markaas uun xukun qabtay ee uu ku furfurayay siyaasadda iyo dhaqaalaha Midowga Sofiyeeti. Tillaabooyinkii Gorbachev oo markaas bilow ahaa ayuu soo baxsaday miyiga. Dalmar oo marna la yaaban aqoonta durugsan ee ninkan oo markii hore ula muuqday inuu yahay nin waalan, marna gartay in ninkan saacaddiisu ee beri hore istaagtay, ayaa isaga oo dhoola caddaynaya weydiiyey: Adeer, imise sano ayaadan idaacad dhegaysan? Wallaahi ma aqaan, laakiinse kolley muddo dheer ma dhegaysan idaacad, buug iyo wargeysna warkooda daa. Dalmar oo yaro dhoola caddaynaya ayaa intuu soo yaro fadhiistay damcay inuu hadlo, isagoon weli afka kala qaadin ayaa Dhoore ku yidhi, "Inakeen horta aan soo qadayne, waana la sugayaaye." Dalmar ayaa kabihiisii degdeg u iladay oo boorsadii cuslayd dhabarka saartay. Tooshkii, caagaddii iyo tooraydii uu Jannakabood siiyeyna horay ayuu gacmaha ugu qabsaday oo dabagalay Dhoore oo wax yar kalu horeediyey. Jidcaddihii ku dhowaa ayay hore u gooyeen. Waxay markiiba soo hor istaageen albaabkii alwaaxa iyo jiingadda ka samaysnaa oo xiran. Dhoore ayaa kor u hadlay, "Hoodde, hoodde, war maad albaabka naga furtaan?" Wax yar kadibna waxaa albaabka ka furtay gabar yar oo qiyaastii aan weli 10-ka u buuxsamin, nafaqadarrana ay ka muuqato. Waxay xidhan tahay cambuur cusub. Waa loo dhaashay, timahana si fiican ayaa loogu shalleeyey. Dhoore ayaa salaamay, aayarna madaxa u salaaxay oo ku yidhi, "Awow weynow." Iyada oo Dalmar kor u eegaysa, lana yaaban itaalkiisa iyo sida uu u labisan yahay, ayay iyada oo Dhoore la hadlaysa tidhi, "Awowe, waa kuma ninkan maanta kula socda?" Wuu qoslay. "Awowe, ninkan salaan. Dalmar baa la dhahaa, dhul fog ayuu ka yimid." "Salaami ma hayo balaayada xoogga weyn," ayay tidhi iyada oo gadaal u jeesanaysa una cararaysana dhanka balbalada oo ayeedaha Xadiyo iyo dhowr dumara oo kale ay fadhiyaan. Dumarku markii albaabka la furay oo ay arkeen in dadka soo galay ay yihiin rag, ayay garbasaarahoodii oo awalba u saarnaa isku yara hagaajisteen. Waa dumarka Soomaaliyeed iyo xishoodka ay weligood iska dhexlayeene. Xadiyo oo arkaysay sheekada dhex martay Sareedo iyo ragga ayaa iyada oo qoslaysa Dhoore la hadashay. "War Dhoore, waad daahdeen oo qadadii mar hore ayaa la idiin geeyey mudulka ee maxaa dhacay?" Dhoore maanta wejigiisa farxad ayaa laga dareemayaa, wuuna dhoola caddaynayaa. Dalmar Allaha daayey waa nin yar oo waayeel ah. Isaga ayaan cabbaar wada sheekaysanaynay oo aan isku daahnay. Markaasna wuxuu u dhaqaaqay dhankii uu mudul ka xigay oo xiga dhankii ay ka yimaadeen iyo qorrax u dhac. Waa casar dabadii, welise qorraxdu ma qaboobin. Hoos galbeed aan weli si fiican u dheeraan ayaa mudulka ka soo baxay. Waxaa hoos galbeedka dhigtay dermooyin caw laga sameeyey. Dhowr gabdhood oo hadda uun qaarkood ay qaangaareen. Timaha ayaa u tidcan, garaysyana waa xiran yihiin. Garbasaaradooda ayay dhexda ku xirteen oo howl ayay haayaan. Labo way taagan yihiin oo waxay gacmaha ku haystaan laba kalood oo ku dhex jira mooye. Mooyaha wuxuu dul saaran yahay qayd fidsan ama maro, maradana derin ayaa ka hoosaysa. Waxay tumayaan galley. Gabdhaha kale mididarin ayay ku fadhidaa oo lugaha ayaa u fidsan, waxayna gacanta ku haysaa xaarin, waxayna haadinaysaa oo buunshaha ka saaraysaa gallaydii ay labada taagani shukuleen ama xashiriyeen. Gabar kale oo iyaduna lugaha u fidsan yihiin waxaa ag yaalla dhagaxa maxdinka ama shiidka ee lagu shiido cuntada. Hees howleed fac ka fac layska soo gaaray ayay isku maaweelinayaan. Si talantaale ah ayay isku weedaarsanayaan. Midi hees ayay qaadaysaa, midina gacaloy ayay ku jiibinaysaa. Dalmar tan iyo habeenkii uu degay hoteelkii Sabool Koriye ee ku yaalay magaaladii Ceeljaan ilaa maanta waxaa u socoto barashada dad iyo dalba. Wax kasta isha ayuu la raacayaa, waana duubayaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida wuxuu ku bartay dhega ka maqal, maantase wuxuu dhex taagan yahay dhaqankii oo nool. Intii uu foodleyda uu isha la raacayay waxaa ku soo dhacday oo uu soo xasuustay hees uu marar badan dhegaystay oo midhaheeda ay ka mid ahaayeen: "Reer guuraa iyo gabar tima tidcan waa waxa dhulkeena u gaar ahee laynagu gartaa. Maantay galladii noo soo gashee, gobonimadayaga guulow adkay." Dhanka gabdhuhu galleyda ku tumayaan maahine, dhanka kale ee mudulka oo u dhow dheerka guryaha waxaa taal alaab ay ka mid yihiin qobtol, kabaallo, cayn iyo 8 haamood oo waaweyn. Dhaan ayaa lagu furtay maanta halkan. Dhoore oo riixaya albaabka mundulka oo alwaax ka samaysan ayaa yidhi, "Hooddi, hooddi, war meesha ma la joogaa?" "Hooddi, waa la joogaaye, soo gudba." Waxaa gudaha ku jira Weyrax iyo Abraar. Waa ilmo Waasuge oo reer mii ah, maantase tuulada u soo muraad yeeshay. Mar dhow ayay ka yimaadeen ceelkii Dacarle oo intay oorta soo dhaansadeen ayay waxay rabaan inay ka adeegtaan dukaanka Xadiyo Codweyn, kadibna ay carraabaan intaysan qoraxdu dhicin. Aayadood Xadiyo Codweyn ayaa ku tiri, "Qadab badan ayaa maanta la kariyee ee horta qadeeya, kadibna cuntada iyo alaabta kale ee aad u baahan tihiin gata." Way qadeeyeen oo marka Dhoore salaamayo mid baa dufantii oo gacmaha kaga taalo marinaya kabihiisa saanta ka samaysan. Kan kalena wuxuu rabay inuu tubaako afka gashto. Goortii uu damcay inuu la soo baxo ayuu guriga eegay, mise meel walba waa la kashkaashay ama waxaa ku fidsan raar oo ma bannaana meel candhuuf lagu tufo. Isaga oo gacanta weli ku haysta ayaa Dhoore iyo Dalmar u soo galeen. Mundulkaani waa mid ka mid ah shantii mudul ee Sheekh Ooyaye uu gacantiisa ku dhisay. Waa mudulkii uu u dhisay Boqor Maalin Boqor Samaale. Boqor Maalin waxaa ka dhaxlay Timiro, Timirana Xadiyo Codweyn. Dhowr jeer ayay Xadiyo dayactir gudaha iyo dibaddaba kaga samaysay. Alaab badan oo ay qaarkood ka tageen Maalin, Odowaa iyo odaygeedii Waa Suge ayaa dhex taal. Waa madxaf aan la diiwaan gelin. Dalmar iyo Dhoore markii ay gudaha u galeen mundulka, mise waxaa ka bannaan inta kabaha la dhigto oo keliya. Intii kabaha Dalmar uu iska bixinayay ayaa Dhoore saandalkii si fudud isaga siibay oo hore u gudbay oo fadhiistay firaash la gogolay oo barkimo lagu tiiriyey. Xadiyo Codweyn waa gob oo waa lagu yaqaanaa martisoorka. Dhoorana garay in wiilka la martisoorayo. Dalmar iridda ayuu fadhiistay. Xargaha kabaha ayuu marba mid furayaa, isaga oo islamarkaana guriga isha la raacaya. Markii uu bixiyey ayuu fadhiistay firaashka dhinaca Dhoore mooyee dhanka kale, oo mar kale gurigii isha la raacay. Ilinka agtiisa ama albaabka waxaa yaallo aashuun weyn oo ka samaysan dhoobo oo dabool ka samaysan birta macdanka ah dul saaran yahay. Daboolka waxaa dul saaran koombo lafteedu macdan ka samaysan, waana wiilka aashuunka la daro. Waxaa aashuunka dhinaciisa bidix yaallo dheri gaaban oo isagana ka samaysan dhoobo. Waxaa dhinac yaallo girgire iyo dabqaad cusub oo u eg inaan weli la adeegsan, kana samaysan dhagax cad. Waxaa aashuunka, girgiraha iyo dheriga korkooda suran oo gidaarka soo laalaada dhowr babis iyo masaf ka samaysan caw oo si farshaxan sare leh loo qurxiyey, oo waxay leeyihiin midabbo isbilaya. Isha ayuu gidaarka horay ugu sii raacay. Waxay ishiisu qabatay dhiil yar iyo bile oo iyaguna suran gidaarka. Waxaa dhiisha iyo haruubgaal ka hooseeya, joog ahaanna la siman aashuunka, tiirar afka hore faraaqyo ku leh, si gudub ahna loo dul saaray ulo sarab ah oo isdherer la eg. Waxaa ulaha dul saaran aagaan iyo saabkeed isku dhex jira. Waxaa dhinac yaallo qumbe lagu keydiyey subag iyo hilib, waxaana kusii xigo abxad ay ku jiraan kutub iyo maryo. Abxaddu waxay ka samaysan tahay harag, xeero, fandhaal, qude iyo shanlo laga qoray geedo ayaa abxadda dul saaran. Ulaha hoostooda waxaa yaallo una dhexeeyo tiirarka sanduuq weyn oo ka samaysan bir, waxaana ku jira alaabo. Waxaa sanduuqa dhinaciisa yaallo, laakiinse dhulka la jiifiyey, sabarad, garweyn, badiil, gudin, baangad, warmo, qaanso iyo kolay ay ku jiraan fallaaro. Waxaa ku xiga oo meel gasada mundulka ku beegan yaallo sariir jiimbaar ah iyo dhowr gambar oo hoosteeda ku jira. Sariirtu way gogan tahay oo waxaa saaran joodari iyo barkin laga sameeyey cudbi. Sariirta korkeeda waxaa ku xidhan soono laalaada marakaneeco, kor ayaase loo laalay. Dhulka waxaa ku goglan dhowr raar oo si qurux badan loo sameeyey oo midba kan kale fiirta ku hayo. Dalmar oo ka yaaban alaabta guriga dhex taallo ayaa isha kor ula raacay sida farsamada tayada sare leh ee loo dhisay mudulka. Dhoore wuxuu si hoose ugu sheegay inuusan aqoonin alaabtan iyo wax ay qabtaan. Dhoore ayaa intii istaagay mid mid alaabtii u taabtay, magacooda iyo wax lagu qabsadana u sharaxay. Isaga oo weli u sharaxaya laakiinse ku dhow inuu dhammeeyo ayaa waxaa loo soo dhigay weel biyo faradhaq ku jiro iyo saxan ballaaran oo uu ka buuxo bariis iyo hilib oo si fiican loo dhireeyey oo udgoonka cuntadaas meel fog laga soo caraf raacayo. Dalmar iyo Dhoore sheekadu kama kala go'ayso oo marba Dalmar ayaa wax weydiinaya, Dhoorana isaga oo marna af Carabi marna Ingiriisi ku sharaxaya ayuu u jawaabayaa. Weyrax iyo Abraar yaab ayaa ka soo haray. Weligood ma aysan arkin Dhoore oo sidan u faraxsan una sheekaynaya tan iyo intii uu yimid if iyo aakhiro. Weyrax oo dhoola caddaynaya ayaa Dhoore ku yidhi, "War Dhoore, wiilkaani waa ina ayo?" Dhoore oo aan weli u jawaabin, doonayana inuu faradhaqdo, ayaa waxaa mundulka soo wada galay Xadiyo Codweyn iyo Isniino. Isniino ayaa soo kicisay Xadiyo, waxay ku tidhi, "Eeddo, wacaadale wiilkan dhiiggeen ayuu leeyahay. Weligay ma arag wax isoo xasuusiya Warfaa Waa Suge. Sida wiilkan maanta yimid wuu isoo xasuusiyey. Eeddo, aan wiilkan soo waraysanno." Xadiyo way ku taqaanay Isniino fiirsooca, iyada laftigeedana shaki ayaa ku jiray tan iyo markii ay Dalmar ku aragtay geedka hoostiisa, waana sababta ay hadda mundulka u soo wada galeen. Abraar ayaa laba gambir oo guriga gasadiisa taallay inta laacay u soo dhiibay, iyaguna iridka agtiisa meel ah ayay dhigteen oo sal muggii ugu fadhiisteen. Isniino ayaa inta aysan fadhiisan tarmuus shaah ah oo la soo dhireeyey iyo afar bakeeri u dhiibtay Abraar oo dhankooda soo xigay. Xadiyo Codweyn oo fadhiga hagaagsanaysa ayaa waxay ku bilowday, "War bal ragow warrama, aayo nabad, Ilaahay xamdigii." Weyrax oo garwaaxaysan.
gacanna tusbax ugu jiro, gacanna gerka ku salaaxaya ayaa ugu jawaabay. Weyrax waa nin gaaban, dhar isku joog ah iyo madax caddaaday leh, laakiin hadda labadaba xinni ama cilaan ayuu ku gaduudiyey. Indho balacsan oo aad moodid in mar xanuunka tarakoomada ku dhacay wuu leeyahay. Koofi barwaani ah ayaa madaxa u saaran, balse labada dhafoor iyo qadaadka waxaa ka muuqata cirrada uu xinnaha ku guduudiyey. Shaar futashaar gacmogaab ah oo jeebkiisa sare ee ugu jirto shan lacaag ah, caday iyo muraayadna wuu wataa. Macaawis qararaf ah oo midabo isugu jira cagaar, madow iyo casaan isku dhafan leh ayuu sidoo kalena xiran yahay. Waa nin hadalyaqaan ah oo marka uu hadalka u baxo aan hadaljeedintiisa lagu caajisayn, marka uusan hadal dheer ku jirinna aamus badan, dadka kalena hadalka ka gura. Reerihii aad saaka ka soo kacdeen sidee lagu ahaa? Aayo, alla mahadii. Jiilaalka kulul mooyee dhib kale ma jiro. Saa hadda reeruhu ma durugsan yihiin? Maya aayo. Xeradii aad ayaan dhoweyd noogu timid ayaan wax yar ka sokaynaaba. Saa waayahee meesha aad degteen maqaniin bay leedahay ama shilin? Reer Abraar way sheegayeen, balse annagu ma arag weli oo waa kow. Wax dhiba oo kale miyaa jira? Aayo, qaniinka degmada reer Abraar ay ka tirsan yihiin oo ay ka cabanayaan waa barwaaqo. Annaga meesha aan degnay dhowr qoys ayaan ku degnayoo waxaa weerar nagu soo qaaday habar dugaag oo gaajootay. Dawaca miyaad tidhaahdaa? Ma yey baa? Ma dhidir baa? Ma dhurwaa baa? Ma weer calaan baa? Ma gaduudanaa? Weliba libaax dool ahna la sheeg. Dalmar isagu weli ma gaajo beelin oo wuu fooraraa. Bariiskii iyo hilibkii ayuuna cunayaa. Cuntada oo xoogaa kulul iyo mundulka oo aan daaqad lahayn ayaa isugu darsoomay. Dhidid ayaa tin iyo cirib qooyey. Gerka ayaana dhibca dhidid ah oo daroor la moodo marba tifiq tifiq ka soo leeyihiin. Sheekadana aad ayuu ugu dheg taagayaa. Markii uu maqlay magacyada bahalada la tirinayo ayuu inta madaxa kor u soo qaaday indho layaab leh ku eegay Weyrax. Saawaayahee maxaad samayseen? Xadiyo Codweyn ayaa tidhi. Aayo, dhowr neef oo bahladu ay dileen ayaannu sun u marinay. Dhowr dawaco, laba dhurwaa iyo weer calaan bakhtiyeyna waa la soo arkay. Haye, Xadiyo intay hadalkaas jiibinayso Dalmar ayay tin iyo cirib ka eegaysaa. Aayo, waa tan hadda jiilaalku kululaadee oo xoolihii caano yareeyeene. Maalin dhoweyd ayaa mid ina degarowe ah iyo labo ilma abeesaliqa ah raashin jaban u doonteen xirceyrtii ku taalay tuulada Qoraxda Harso. Magaceedii ma helee. War Abraarow, maxay ahayd magaceedu? Mixirceyrtii ninkii dilaaga ahaa ee Shiro Geelqaad ilaalka ka ahaa ba'aa waa lagu yaqaan. Waa Kaam Nasteexo. Xadiyo Codweyn ayaa mar kale hadalka jiibisay. Haye, waa iyada durugsan oo laba caanamaal loo sii socdee. Haye, waxay dhaheen goortaan cidaha ka dhammaanay ayaannu aragnay raad libaax. Annaga oo shakisan ayaa gabalku noogu dhacay ruumankii bilcilka lahaa ee xeryihii aad saddexaad noogu timid. Ma garanaysaa? Haa, haye, waxay dhaheen annaga oo deb shidannay oo markaas shaah karsanayna ayaannu maqalnay riinka libaaxa oo dusheenna saaran. Aaska ayaa markaas si fiican u madoobaaday oo waa mugdi. Saawaxir kadibna geeda naga dambeeyo ayuuba soo jibaaxay. Qababababac. Haye, mid ina abeesaliqa ah oo gacanta allakamagooye ah oo shiishahan lagu dhaarta ah oo aayo farta toogta ayaa xabbad dhuunta u geliyey. Kaf! Waa koowe waxaa loo badiyey in libaaxaasi dhintay ama dhaawacmay. Saaciidiisa dib dambe looma maqale. Laakiinse markay soo rogmadeen ayay waxay dhaheen waxaanu maqalnay ciy libaax inkastoo uu naga durugsanaa. Abraar waa suge oo markii hore u fadhiyey sidii inuu atixiyaadka u fadhiyo ayaa intii istaagay oo tubaako la soo baxay isagoon weli afka gelin hadal u holaday. Aayo, degmada reer Weyrax ay ka tirsan yihiin dhibka haysata maqashee ma garanaysaa? Odaygii Guuleed Garbaweyne iyo shuqlihii uu sodoguu ahaa iyo kii aagaan ahaa ee ina dawlis ahaa ayaan maalin dhoweyd arkay iyaga oo geeddi ah oo annaga noo dhaafay dhankaa iyo ceelka Dacarle. Akh, cagku adi iyo tubaaka cunkaaga warmaandhow maad iska daysid sida Weyrax. Xadiyo Codweyn way dhibsataa aragga iyo urka tubaakada. Hadda bakhaarka Xadiyo waxaa dhex yaallo kiintaallo tubaaka ah oo waaba badeecadda sonkorta soo labaysa oo ay ka ganacsato. Intuu Abraar albaabkii istaagay oo tubaakadii taqsiintay ayuu candhuuftii ugu horraysay bashaq ka siiyey. Aayo, nimankii waxaan ku dhahay maxaad u guurteen? Haye, waxay ii sheegeen arrin aan laftigaygu la yaabay. Waxay dhaheen bahal wixii xamaarta iyo mid gurguurtaba wixii arladan joogay degmadayna ayaa laysugu keenay oo halaq hoose ayaa Ilaahay nagu fiid kiciyey. Haye, abeeso, jilbis, good, abris iyo mascaanoodyo, abeese cagaley, gungume, amuur, jirjiroole.
Goodaaddo, bulac, qalajis iyo subxaanyo tirabeel ah balday. Haye, waxay dhaheen subaxdii markuu waagu baryo meel cagta la dhigo maba la helaayo oo meel walba abeeso ama halaq kale ayaa laalaaban. Dalmar markii uu maqlay magacyada halaqyada ayaa jirkiisii jiriracyooday oo xaaddu istaagtay. Weligii halaq nool kumausan arag meel ka baxsan beerta xayawaanka. Ma jecla inuu daawado filimada ay ku jiraan masaska kobraha iyo jebisada. Xadiyo Codweyn oo arrinta la yaabtay gacantana afka saartay. War bal amarka Ilaahay daya. Saa maxay sameeyeen? Waxay dhaheen malmal, luubaan iyo wixii xabag ahaa ee aan heli karnay shidnay, kadibna naga tag. Markaan dhaqaaji weynay, qofay naga qaniineenna uusan jirin, ayaan u yeernay Sheekh Hadliye. Saa muxuu yidhi? Kaasi waa balaayee, anigaa oge. Wuxuu yidhi waa jini soo qaxay oo muuqaalka xayawaankan isku yeelaye eeyaan la taaban, meesha ay degeenna ha looga guuro. Qur'aan ayuu dabada u qabtay oo isaga iyo dhowr xirtiis ka mid ah ayaa tahliil iyo dhir aanan magacooda helin degmadii afarta jiho kaga seerseeray. Reerihiina sidaas ayay uga soo guureen. Aayo shilin iyo gafani neef ku dhegaa waa caano iyo biyo. Saa aayar ayaannu sun marinaa oo dhibaynaa. Oday Dhoore oo ku caajisay firaashkii uu ku fadhiyey ayaa inta kor u kacay isku kala bixiyey sariir jimbaar ah oo aqalka gasadiisa taal. Dalmarna ku yidhi, war Dalmarow, shaarka iska bixi oo suro qorigaas korkaaga ah oo yara fiiqan, iskuna kala bixi firaashkaas. Dalmar ayaa inta shaarkii badhamadiisa furay istaagay iskana bixiyey. Wuu sii jeestay, shaarkiina suray qorigii uu Dhoore u tilmaamay. Waxuu xidhan yahay oo shaarka uga hoosaysa sansamaani kacad ama garan, labada garab dhexdooda surkana ku beegan waxaa kaga taal bar weyn oo uu ku dhashay. Aabbihii Warfaa Waa Suge ayaa bartan oo kale ku leh bar iyadana sidaas u weyn oo lama kala yaqaan. Isniino ayaa mar keliya cirka ka qaylisay. Alle idaxadiyo ayay laba jeer tiri. Wax adala Dalmar waa ina Warfaa Waa Suge, waa ina Warfaa. Horay ayaan kuu yidhi wiilkaani dhiiggeenuu leeyahay. Sidii qof waashay ayay hadlaysaa. Dalmar oo yaaban ayaa soo jeestay. Run waaye, aabbahay waa Warfaa Waa Suge, naanaystiisuna waa Janna Kale. Sidee ku ogaatay adi? Erayadaas afkiisa kama wada dhammaan. Markii ayeydii Xadiyo iyo Isniino oo labaduba ah dumar hilib cusleeyey intay warqad ka fududaadeen boodeen, Dalmar isku duubeen oo farxad la ooyeen. Xadiyo waxay Dalmar u dhundhunkanaysaa si xad ka baxsan. Ayeeyo, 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 wayna ooyeysaa. Isniino waa ina Cawad Odowaa Saxardiid Dharaar oo Warfaa Waa Suge iyo iyadu waa ilma abti. Iyada oo yar ayuu Warfaa ka cararay miyiga, iyaduse miil laawin sidii uu ekaa. Xigtadeeda isaga ayay ugu jeclayd. Si gaarana waxay u xasuusataa barta kaga taalay labada garab dhexdooda oo ay maanta ku aqoonsatay in Dalmar uu yahay ina Warfaa. Weyrax iyo Abraar Waa Suge oo qaadan la warkan labada dumarka ah ay la boodeen ayaa iyaguna wiilkii dhabarka ka maray oo isku duubay. Adeer, adeer macaane, ma ina Warfaa baa tahay? Dhoore oo hurdo isku diyaariyeyna buuqii ayaa ka sasiyey, wuuna rumaysan la'yahay in wiilkii maanta gaarigii duhurka dhaynaha ahaa ka soo degay inuu noqday mid xagga Alle laga soo diray. Oohintii iyo buuqii mundulka hal mar ka yeertay ayaa laga maqlay meelo durugsan iyo gurigii dhexdiisaba. Gabdhihii foodleyda ahaa ee galleyda tumaayena ha soo yaacaan oo mundulkii iriddiisa ha is soo tubaan. Sareedo waa gabadhii yarayde intay oroday oo mid ka mid ah labadii cariish ee dhanka koonfureed ka dhisnaa gashay ha toosiso hooyadeed Dhuuxa Waa Suge. Dhuuxo qadada martiqaadka iyada ayaa karisay. Markay karisay ayaa madaxu yara xanuunay. Waxay tidhi, hooyo, madaxa ayaa maanta i xanuunayee, nimanka idinku qadada u gura oo u geeya. Wayna seexatay. Hooyoy, hooyoy ayay Xadiyo way booyeysaa ama ooyeysaa. Hooyo, ka kac oo u tag. Dhuuxo oo sastay intay garbasaar shiid ah degdeg u soo hogatay, degdeg ha u soo gasho mundulkii. Saa hooyadeed Xadiyo ayaa u muuqata qof miirla oo ooyeysana. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Hooyo, hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Yaa dhib kuu geystay? Isniino oo lafteeda la moodo qof waashay Dhuuxaha ku dhahdo, wiilkan walaalkaa Warfaa Waa Suge ayaa dhalay. Ilaahay ayaana ayeydii oo da' ah u keenay si ay ugu indhadogsato. Dhuuxo oo warkii rumaysan la samada ha ka qayliso, hana isku duubto Dalmar. Wallaahi waa isagii oo halkan taagan. Tinta day, sunniyaha day, indhaha day, wayna dhundhunkanaysaa. Eedo, eedo, eeddo macaan ayay ku celcelinaysaa. Muddo haddii laysku bururay ayaa Xadiyo Codweyn hadashay.
Ayeeyo, noo warran, aaway aabbahaa? Dalmar oo tan iyo markii uu yidhi ina Warfaa Waasuge ayaan ahay aan hadalba loo oggolaan, yaabna ka dhammaaday, ha iska sheekeeyo oo dadkii ha isbaro. Horta anigu waxaan ku dhashay London, dalka Ingiriiska. Aabbahay Warfaa Waasuge, dadkuna u yaqaaniin Janna Gale, weligiis nooma sheegin in hooyadiis nooshahay, oo markii aan weydiinno wuu aamusaa, marmarka qaarna wuu ilmeeyaa ama waxa uu dhahaa hooyaday hadda ma noola. Nooma sheegin sababta uu baadiye uga soo tegey, laakiin noo sheeg inuu ku dhashay baadiye. Nooma sheegin inaan adeerro kale iyo eedooyin leenahay. Waan la yaabi jiray arrintaas. Aabbahay hadda London ayuu deggan yahay. Hooyo Geedigalad Guure, loose yaqaano Farxado, iyo aabbahay isma furin, mana wada joogaan. Walaaladay waa lix, Nuuro ayaa u weyn, aniga ayaana u yar. Aabbe iyo hooyo waxay isku barteen iskuna guursadeen Muqdisho, waxayna degganaayeen xaafadda If iyo Aakhiro. Dowladdii askartu maamulaysay markii ay jabhaduhu burburiyeen lana wareegeen madaxtooyadii, dalkii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo dad badan ku dhinteen, dad badanna ka qaxeen. Qoyskaynu, sida aan hooyaday oo aan wax badan ka sheekayn aan ka dhegaystay, waxay soo mareen qax iyo rafaad xanuun badan. Waxay u qaxeen dalka Kenya. Hooyo ayaa markii hore u dhooftay dalka Ingiriiska, kadibna aabbe iyo carruurta kale ayaa ka daba tegey. Ayaan oo ah gabadha da' ahaan kor iiga weyn iyo anigu waxaan ku dhalanay dalka. Waxaan daawaday muuqaallo laga soo duubay dalkeen hooyo, waan u bogay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan soo dhoofo, anigoo aan weliba aqoon cimilada dalka iyo meelaan u socdo. Waxaan soo raacay gaariga daynaha ah ee uu wadaha ka yahay Janna Kabood. Waxaan u haystay inaan tegi doono Ifya Aakhiro oo ah meeshii uu ku yaalay gurigii hooyaday Nuurana ku dhalatay oo Xamar ah. Waxaan filayay inaan sawirro iyo muuqaallo kale ka duubo oo aan u diro Nuura iyo gacaysadey Amran oo si gooniya iiga codsaday. Nasiib wanaag, waxaan ka soo duldhacay magaaladan la magac ah meeshii aan u socday. Ilaa hadda ma rumaysan karo inaad tihiin dadkii aan ka soo jeeday ee dhiiggayga lahaa. Dhoore oo la yaaban warka Dalmar sheegay ee ah in dowladdii uu ka dhuumanayay muddo 30 sano ka badan mar hore ay burburtay, ayaa intiis hayn waayey oo sariirtii uu ku jiifay ka soo booday, u qayliyey sidii qof jinka dhex hadlay oo isku daray dhowr luuqadood oo Dalmar intuu af Ingiriis kula hadlay ka xaqiijiyey in warkan uu sheegay uu run yahay oo dowladdii askarta beri hore ay jabhado burburiyeen. Dalmarna ismaba lurine, waa runtay ayuu ku yidhi. Dowladdaasi ku dhowaad 30 sanaba way sii maqan tahay. Dhoore isaga oo ordaya qaylinayana ayuu mundulkii ka baxay. Alxamdulillaah, Ilaahow waa kugu mahad mar haddii aan KGB la ii dhiibayn, waa sirdoonkii Ruushkee, Sayberiyana laygu xirayn. Dhulka ayuu sujuud shukri kula dhacay. Intuu istaagay ayuu isaga oo ordaya qofkii ka soo horbaxaba ku yidhaahdaa, xor baan ahay maanta, xor baan ahay, xor xor maanta. Dhoore wuxuu u farxay si uusan weligii u farxin. Dadka qaar wuu isku duubaa, qaarna inta labada garbood ka qabto oo gilgilo ayuu isaga oo qoslaya ku dhahaa, xor sowmihii maanta. Dadkii tuuladii Ifya Aakhiro ayaa siday u dhammaayeen dariiqyada issoo tubay, iyaga oo ka yaaban qaylada ka soo baxaysa guriga Xadiye Codweyn iyo orodka Dhoore oo aan la kala saari karin inuu waashay iyo in arrin kale ka orodsiinayo. Dalmar oo weli yaaban ayaa soo xasuustay inuu haayo dhowr sawir oo aabbihii Warfaa Waasuge iyo qoyskooda ah. Intuu firaashkii ka istaagay oo uu dul tegey boorsadiisii oo mundulka dhinac ka suran oo uu furay ayuu ka soo saaray album. Waxa uu sawiradii tirada badnaa ka xushay dhowr sawir oo isugu jira kuwa midab leh iyo kuwa aan midab lahayn. Sawirka koowaad waa Warfaa Waasuge iyo Geediye Gallad oo wada taagan. Waa sawir aan midab lahayn, ayna wada galeen beryihii ay jacaylka wada daadihinayeen, axdiguna dhex maray, balse aysan isguursan. Madaxa Warfaa waxaa la moodaa barbaar geeljira ah. Wuxuu si xiran yahay shaar barabara leh, kuleetiguna dhinacyada u dheer yahay, iyo surwaal qaybta hoose ee lugaha u weyn. Waxaa u xidhan saacad seekoo ah iyo kaba kooyaa oo afka hore u dheer. Falxado iyadu waxay xidhan tahay cambuur garbaha u dhuuban oo qoorteeda iyo gacmaheeda ilaa garbaha way qaawan yihiin. Boorso nooca xaragada ah ayaa garabka bidix uga laalaada. Kaba taaka dheer oo dhulka in doora ka kacsanna way xidhan tahay. Falxado in badan ayay Warfaa ka gaaban tahay, waana sababta ay kabahan cirbaha dhaadheer u xiratay. Si babac ah ayaa qofba qofka kale u soo eegayaa, waana la dhoola caddaynayaa. Sawirka labaad ee uu xushay waa sawir midab leh, London lagu galay oo uu aabbihii dhexda fadhiyo, ayna ku hareeraysan yihiin hooyadii iyo walaalihii oo dhan. Kan saddexaadna waa sawir ay dhowaan wada galeen Dalmar, aabbihiis iyo Nuura Odayga ayaa dhexda ku jira, Dalmar iyo walaashiisna labada dhinac ayay ka kala xigaan. Waa sawir xasuus gaara u leh Dalmar iyo Nuura. Fiidkii ayay sawirkaas iyaga oo wada faraxsan soo galeen maqaayad Carab leedahay oo cuntadeeda la wada ammaanayna ka soo casheeyeen. Gurigooda ayay iyaga oo belo iyo baas moog soo galeen. Saawaa Farxado oo janna gale iridka ku sugaysa, bac madow oo ay xoogaa dhara ugu riday ayay ilinka ama iridka u dhigtay. Caay iyo wixii afkeeda soo marana ugama aabba yeelin. Warfaa wuu ogaa in Farxadu si xun uga caraysan tahay, laakiinse marnaba isma lahayn isaga oo da'daas maanta jooga inay dibadda u tuurayso. Sawirkaa waxaa footadii lagu galay ka soo qaaday Nuura. Laba nuqul ayuu ahaa, mid iyada ayaa haysata kana qarsata hooyadeed, midna Dalmar. Dalmar markuu eegaba sawirkan wuxuu geliyaa xasuus dheer, niyad xumana wuu ku abuuraa. Dalmar ayaa inta sawiradii soo qaaday oo saddexdiiba ayeeyadii Xadiyo Codweyn u dhiibay ku yidhi, ayeeyo, aabbahay waa ninkan, eema ninkan ayaa wiilkaagii ah? Indhaha markii ay saartay ayay inta jirarcotay xaaduna istaagtay ayay ilin badan ka soo daadatay. Kadibna cod naxuusa oo xiq xiq laga dhex maqlaayo ku tiri, alla waa isagii, Ilaahow waa mahaddaa haddiiba uu nool yahay oo weliba beermay. Intay Dalmar madaxiisa soo jiiday oo ay sujuudda ka dhunkatay ayaa muddo nus saac ku dhow oohin mooyee aan wax kale laga maqal mudulka. Dadkii if iyo aakhiro badankooda waxay ku soo xoomeen guriga Xadiyo. Qaar badan ayaa taagan bawdka guriga, barxaddiina way buuxsantay. Dhowr oday oo uu ka mid yahay Macallin Siraad Dheere iyo Wacays Waaberi ayaa gudaha u soo galay mundulkii iyaga oo yaaban. Loo sheeg inaan dhib kala jirin ee ay maanta Xadiyo Codweyn heshay wiil uu dhalay wiilkeedii Warfaa Waa Suge oo degmadan kasii maqan in ku dhow 50 sano. Iyaga oo qoslaya ayay dibadda u soo baxeen. Dadkii bannaanka guriga iyo dayrka gadaashiisa taagnaana u sheegeen inay qayladu tahay farxad lama filaan ah. Dadkii oo aan badankooda maqal inuu jiro wiilay dhashay Xadiyo Codweyn ayaa iyaga oo wada hadlaya tartiib tartiib u kala dareeray. Wax yar kadibba gabalkii ayaa dhacay. Bilan Weyrax oo foodleydii galabta badarka tumaysay ugu joog iyo daba weyneed ayaa u qalab qaadatay inay nadiifiso faynuuso dhowr ah oo mundulka iyo carshaantaba habeenkii lagu ifsado. Tanag gaas ku jiro ayay kala soo baxday jikada. Gaaskii ayay ku shushubtay dhowr faynuus, waxayna sifaysay dhalooyinkooda. Mundulkii oo markaan mugdi noqday ayay soo gelisay faynuustii. Dalmar waa markii ugu horraysay ee uu arko faynuus baxaysa. Wuxuu ka daawan jiray filimada, gaar ahaan kuwa lagu matalo noloshii adkayd ee caddaanku soo mareen markii ay boobayeen dhulka maanta loo yaqaan Maraykanka. Eeddadii Dhuuxo ayaa ku tiri, eeddo, Dalmar kaalay oo bannaanka ku neecawso. Kadib intay dhowr ilbiriqsi aamustay ayay Bilan Weyrax iyo Hodan Abraar u dhawaaqday. Naa Hodan, eeddadiin laba sariirood, ayeeyadiin iyo Dalmar bannaanka ugu gogla, shandarowana u xira ama sanseyeeri, dhulkana si fiican ugogla oo dhowr firaash dhiga. Haye eeddo, ayay isku mar ugu jawaabeen, hawshiina way ku dhaqaaqeen. Dadkii mundulka ku jiray ayaa qof qof uga soo baxay. Intoodii badnaydna salaaddii maqrib oo sii laciifaysa ayay u qalab qaateen inay dukadaan. Dalmar inta boorsadiisii kala soo baxay macaawiis iyo kaba saandal ah, dharkii uu xirnaa ha iska soo beddelo. Barxadda guriga oo la dhigay laba sariirood oo jimbaar ah oo si fiican loo goglay, inta mid shandarwadii hoosta ka maray ha isku kala bixiyo oo ha jimicsado. Wax yar kadib waxaa gogashii soo buuxiyey reer Waasuge wixii agagaarka ka dhowaa, Isniino iyo dhowr islaamood oo deriska ahaa oo u soo wareegay. Ayeeyadii oo sidoo kale iyadana sariirtii kale isku kala bixisay ayaa gabadheedii Dhuuxo la hadashay. Hooyo, shaah baa ihayee, shaah kulul oo dhiraysan degdeg inoogu keena. Dhuuxana Bilan oo lagu yaqaano shaah macaanka ayay u tilmaamtay meesha heelka, dhegayaraha iyo qorfuhu yaallo. Weyrax iyo Abraar saakay ayay cidihii ka soo kaceen, dhaan ayaana laga sugayay, way sii ilaaween. Awowgaa Waa Suge iyo aniga laba ilma abti ah ayaana kala dhalay. Waa Odawaa Saxardiid, Dharaar iyo Karuure Caydiid. Arooskeenuna wuxuu ahaa mid degmada oo dhan ay ka qayb gashay. Xadiyo waxay tidhi, Waa Suga Abtidoon waxaan u dhalay carruur dhowr ah, laakiin badigood way saqiireen. Aabbaha Warfaa iyo eeddadaa Dhuuxo ayaa ka hana qaaday. Awowgaa Waa Suge reer labaad ayuu miyiga ku dhistay oo wuxuu guursaday cawralo xoday oo bah qoonsi badan ah. Waxay u dhashay adeeradaadan ku ag fadhiya ee Weyrax iyo Abraar. Aabbaha Warfaa markii uu soo kacay waxaa jeclaaday dhallinyarada oo dhan, si gaar ahna waxaa u jeclaa gabdhaha. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayuu balaayo ku ahaa oo cawayska uu ka tumo ama tago dhallinyarada oo dhan kama maqnaan jirin. Waxaa aad u jeclaatay oo laga daba reebi waayey Dhudi waa beri oo bah qusul xun ka dhalatay. Nasiib darro, Dhudi waxay u doonanayd Dhuxul Dugsiye oo ah bah qoonsi badan oo uu dhalay nin xoolo alla kufiid kiciyey. Dhuxul wuxuu ahaa wiil aabi badan. Dhowr jeer ayaa arrintaas darteed Dhuxul u gacan qaaday Warfaa. Warfaana wuu ahbiyey oo ahbiyey. Hase ahaatee waa meel malag ka adeeganayee. Habeen baa ciyaar waxaa isugu soo galay saddexdoodii. Dhuxul ayaa si jajuub ah u damcay inay Dhudi isaga ula ciyaarto, iyadana way diiday. Warfaa ayaa ka codsaday inay la booddo, wayna ka oggolaatay. Dhallinyaradii kale ayaa Dhuxul ku oriday, isagana cadho. Dhuxul baa toorey iska soo gooyey oo markii horeba Dhudi meel xun kaga dhuftay, kadibna Warfaa iskula soo daayay. Warfaa ayaa tooreydii lafteeda Dhuxul inta ka farmaruujiyey toddoba ku dhuftay. Dhuxul iyo Dhudiba isla goobtii ayay ku dhinteen. Warfaa carariyey. Waxaa ceyrsaday Dhuxul Dugsiye ilma adeeradii oo cagta cagta u saaray. Gaari waayeense. Warfaana degmadii kuma soo laaban, dib dambana looma arag. Walaal u hiiliya iyo ina adeer garab taagan Warfaa waa Weyrax wuu yaraa, Abraarna maba dhalan wakhtigaa, waana sababta uu dib dambe ugu soo laaban deegaankan. Aniga iyo aabbihii wax badan ayaan raqdiisa iyo ruuxdiisa wax sheega raadinay, dantusana aamusisay, kana samirnay Warfaa. Awowgaa waa suge, muddo hadda 10 sano laga joogo ayuu dhintay. Dalmar markii uu maqlay sababta uu aabbihii uga soo cararay miyiga, wuu iska ilmeeyey. Fikir dheer ayuuse galay iyo inuu maskaxdiisa ka suuradaysto sidii ay u ekayd farxaddii uu aabbihii ku haystay noloshan isaga hadda ula muuqata qarfe iyo nolol adag. Wuxuu u sawirtay reerkooda oo dhan oo reer miyi ah, hooyadii Farxado oo tuuladan ku kortay oo sidii gabdhihii uu galabta arkay badarka tumaya u faraxsan siday u faraxsanaayeen una heesayeen. Waxaa u muuqata Nuura oo maamulaysa guriga reerka sida eeddadii Dhuuxo u maamulayso nolol ay ku qanacsan tahay. Sidoo kale isaga oo u timo weyn sidii Xayle iyo Xaamud una lebisan. Mar dambe ayuu baraarugay oo isaga oo isla hadlaya yidhi, waa qadar Alle iyo arrin naga weyn. Waxaa qornayd in jidkaas dheer uu aabbahay maro si aan aniga London ugu dhasho. Haddii uusan dilkaa geysan lahayn oo uu tuuladiisa isaga noolaan lahaa, sow halkan kuma dhasheen oo noloshaan adag kuma noolaadeen. La casheey, la caweey, sheekooyin badan oo deegaankan ka dhacay marba mid laga wada sheekaysay. Dalmarna mid kasta oo la bilaabo macaansay oo dhuuxyey, daawashada xidiguhuna habeenkiisii bilicyey oo seexayey. Maadaama xilli kulaylo ah lagu jiray, dad badan ayaa bannaanka gogol dhigtay oo seexday. Ciida xoolaha tuulada, kan dameeraha, kan dawacada iyo kan dhurwaaga ayaa talantaali dhegihiisa ugu soo dhacayay, hurdadiina ka tagtay. Baqdin uusan weligii dareemin ayuu dareemay. Waxaa u sii dheer masaskii iyo balaayadii maanta laga sheekaynayay ayaa markii uu indhaha isku qabtaba hor yimaada. Mase sheegan karo oo wuxuu ka baqayaa in lagu dacaadeeyo. Goor dambe oo naftu qabatay ayuu eeddadii Dhuuxa ku yidhi, eeddoy waan baqayaa, gudaha mundulka ayaan seexanayaa. Haye eeddo, ayay ku tiri. Gogoshii ayay u qaaday oo gudaha u geysay, kuna tiri, haddii aad musqul u baahato, caagaddan biyo ayaa ku jira, tooshna waa kaas, musqushuna waa taas. Naf buu ahaaye, musqushii ayuu isku sii daayay, mise tii Hotel Sabool Koriye ayay qarso noqonaysaa. Daawadayaal, sheekadan Dalmar wiilkii ducaysnaa halkaasay noo joogta qaybtan. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.